حضوري مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa magaalada Caynaba, qaybtii barakacayaasha iyo dadkii maxay toy dee soo caydhoobay ee aynu awalba wax siin jirnay, marba wixii lasoo helo loo keeni jiray. Maanta waxaynu halkan guddoonsiinaynaa oo ku wareejinaynaa maamulka magaalada Caynaba, khaasatan dowladda hoose, maayirkii baa inala jooga. Raashin dhan 300 oo qoys raashinkood ayaan maanta halkan ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inuu naga guddoomo annagoo ka wakiila maxay ahayto dadkii muxsiniinta ahaa waxa uu soo kala dambeeyey soo bixiyey iyo kuwii u saciyey, kuwii u ordayba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinku daro.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waan ka fulinayno deeqdan raashinka oo ku soo deeqay ninka la dhaaho Cabdiljabbaar Hayl Saciid, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay ha xifdiyo, oo ay soo mariyeen sharikadda Alxarbi, oo nimankii fuliyeyna nahay annaku ka Munadamat Nuur Alxayaa. Siduu nii sheegay hadda maayirku, saacadda xilligaan taaganahay xaggaan ka fulinayno ay tahay meelo kale xataa aan ka fulinayno. Xilligaa waxaa socdaa, waxaan ka wadnaa iyadana Laascaanood, waxaan ka wadnaa meel la yidhaaho iyaduna Guumees, waxaa noo hadhay War Cibraan baa noo hadhay, waxaa noo hadhay Ceerigaabo, waxaa noo hadhay Gar Adag. Intaasoo meelood ayay hadda ka socotaa xilligaa aan la hadlayo. De alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan u sheegayaa dadka mujtamaca ee bulshada ee Somaliland iyo Soomaalidu meeshay wada joogaan, wixii qof soo deeqay mise kusoo bixiyeyba inay dadka masaakiinta siday tahay ay u gaartay biidni Illah subxana wa tacaala. Maayarka Burca, maayarka Caynabana si fiican buu nala shaqeeyey xaqiiqatan. Ciidanku ha noqdaan, dadka la shaqeeyey ha noqdaan, intaa meesha dadka ka shaqaynayay oo dhanba si fiican si fiican bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay nala shaqeeyeen. Markii horeysay maaha, waa markii noo sheegay markii afaraad, walilaahi alxamd. Marka wayaga waan mahad celinaynaa, gaar ahaan yani mahad gaara u mahad celinayna maayarka iyo barasaabka iyo mas'uuliyiinta Caynaba oo dhanba ay si fiican nala shaqaynayaan, si degan oo bilaa buuqa. Aad mahadsan yihiin nimanka miidiyaha, iyaguna ay nala shaqaynayaan. Jazaahum Allahu khayra wabaaraka Allahu fiihim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 16-ka bisha 10aad 2022, waxaa halkan deeq raashina noogu keenay Munadamatu Nuur Alxayaa Alkhayriya ayaa noogu keentay raashinka mucaawanada. Ilaahay ha barakeeyo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa soo bixiyey aan uga mahad celinaynaa Majmuucatu Hayl Saciid ayaa soo bixisay. Ilaahay khayr iyo xasanaad iyo ajar ha ugu bedelo. Waxay soo marisay shirkadda Alxarbi ayay soo marisay, waxaana fulinaya Munadabatu Nuurulxayaa. Maaha markii koowaad ee ay bulshada gobolka Saraar wax u keento, waxa weeyaan waa markii afraad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo howlwadeenadeeda iyo culimmadeeda iyo kuwa wax soo bixiyeyba. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay maalkooda maalka khayr badan ha ugu sii bedelo, halkay ka soo saareen khayr ha ugu bedelo. Baaraka Allahu fii maalikum wa cawadaka Allahu fii ma anfaqtum. Meesha ka soo bixiseen khayr Allah idinku bedelo. Waxaan leenahay iyadu awalla waa noo keenaysay, waana noo keeni doontaa oo masaakiinta waa u keeni doontaa gobolka ku nool, laakiin waxaanu ku boorinaynaa hay-adaha kale ee sidoodoo kale khayriga ah inay dadka masaakiinta wax u keenaan. Cid quri ma kafayn karto masaakiinta. Halkan 300 oo qoys bay maanta noogu keeneen. Maalin ka horreysay 700 oo qoys bay noo keeneen. Maalin kale laba magaalo oo Balcaraalayo la yidhaahdo iyo Kalabaydhka ayay 3 bilood biyaha u dhaaminayeen, raashina siinayeen. Mar kale 300 oo qoys bay noo keeneen. Maanta ugu dambaysana waa 300 oo qoys. Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan annagu dee abaalkooda gudi kari mayno, laakiin Ilaahay baa abaalkooda gudaya. Intaa ayaan maaragtay ku soo gabagabeynayaa. Annaguna insha Allahu waxaanu ballan qaadi doonaa Inaanu sida ay tahay dadka u gaadhsiino. Waa taa guri guri lagu xeraynayaa ma jiro, sidaasaa banka loo wadhay. Dabeedna meel lagu xeraynayaa ma jirto, qof waliba waa ku fadhiisanaya, halkiisuu ka qaadanaya. Marka dhammaan lagu fadhiisto ayaa lala kacayaa oo qof waliba intiisa qaadanaya oo la kacayaa.